Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, aada uga barateen mar walba oo cuntada iyo waxyaabaha kale, wacyigelinta, dhiirigelinta, waxqabadka, talooyinka. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa channelkan waa mid wax walba aad ka faa-iideen. Maahan cunto karin oo keliya looma soo geliyo, laakiin asagaa wuxuu ku saleysan yahay in cunto le laga soo kariyo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la aad iila socotaan mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa idinla kaftamana, mar hore ayaa wejigeyga iyo kiin dambeysa waa la iswaaye, waa idinka raaligelinaya, raali ahaada. Waxaan rabaa in aan idinkala hadlo barnaamij aad maalmahan dhanba dheheysiin "Kasoo hadal Shukri, kasoo hadal, maxaa idinku kugu dhacay oo uga soo hadli weysay?" Waa kasoo hadli jirtay dhibaatooyinka markay dhacaan, qaraxyada, waxyaabaha dadka ku dhaco, lacag aruurinta, gurmadyada, mar walba waad ka qayb geli jirtay. Maxaa kugu dhacay, Shukri, ood uga soo hadli weysay? Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midda xigto waxa waaye oo barnaamijkeena uu ku saleysan yahay maanta dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, oon aada iyo aad annaga dhan uga xumnahay, oo meel walba adduunka dadka dhan ay joogaan Soomaaliyeed ay u wada kaceen, oo wax maanta aan la fiirsan kara aysan ahayn ama lagu faani kara aysan ahayn, oo dhibaato oo waxawaaye muuqato oo banaanka taalo oon u baahan tahay gargaarka degdega. Markaad maqasho waa dhibaatadaas oo kaleeto markay dhacdo, waa marka uu qofka walaalka kuu baahan yahay. Horta waxaan leeyahay Beledweyne dhibaatada ku dhacday aada iyo aadaan uga xumahay marka labaad. Marka saddexaadna, aniga maba u sameysniba qof xun, mana ka jiifi karo, mana ka hurdi karo, mana ismoogeysiin karo. Waa fahanteen soo maaha? Dhibaatadaas oo kaleeto markay dhacdo, markaan idiin sheego waxqabadka oo barnaamijkaas oo dhibaatada ka dhacda Beledweyne ku saabsan, waxaa jirto anaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaan anigana la shaqeeyaa ama aan xibin ka ahay. Sidaad rabtaan uu ogaada, haddaadan ogeyn maanta ogaada. Maadaama aan jaaliyadii aan xibin ka ahay, jaaliyad ahaan ayaan intaan isku xilqaanay ayaan waxaan sameynay shirar badan oo kasoo qeybgalayeen ganacsatada, dadka kambaniyaasha waaweyn leh, kasoo qeybgalayeen safiirkii Soomaaliya Sheekh Umul iyo culimooyin kaleeto oo badan, oo looga wada hadlayay sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo gargaar loo gaarsiin karo. Shirarkaas laba shir ayaan qabanay. Labada shirna, maasha Allah, culimooyinka wadanka oo dhan ayaa joogeen. Labada shir aan soo abaabulna, aniga sidaa idiin sheegaba jaaliyadda xibin ayaan ka ahay, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Marka shirarkii aan soo diyaarinay, diyaarintoodii iyo waxoodii aan diyaarinay, ayaa waxaa dhacday in si fiican loo falanqeeyo, looga wada hadlo, lacago badanna lagu soo aruuriyay. Maasha Allah, maasha Allah, dadka Soomaaliyeed hadday istaagaan wax waa qabanayaan. Maasha Allah, Ilaahay hana barakeeyo. Lacago badanna lagu soo aruuriyey labadii shir oo dhacay. Shirka u dambeeya oo saddexaadna wuxuu dhacayaa Khamiista hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa duubeysay Horn Cable TV. Waa daawan kartaan haddaa rabtaan, waa booqan kartaan. Horn Cable TV ayaa soo duubtay oo kasoo qaadatay xoogaa barnaamijka ku saabsan. Okay, markay sidaas ay tahay aan shirarkaas soo qaban qaabinay, meeheen inaan jiifnay. Waxaan anaga aan intaan jaaliyad ahaan, anaga qof mushaar nagu siisa male, qof oo xoolo nagu siisa male, laakiin waa waxa anaga intaan isku xilqaana u taaganahay, qarashkii wixii baxayna anaga aan bixinayn, sida dadkaas kulamadaas markay isugu yimaadaan nin walba uu wax isugu qoro ama isugu qoondeeyo. Anyway, alxamdulilah, waa lagu guuleystay. Lacaga aada u badanaa laga soo aruuriyey, culimooyinka ayaa gacanta ku haayaan. Welina waxaa lagu sii guda jiraa aruurintii lacagahaas, qofkii wax sadaqaysanayo. Aniga marka ay leedihiin "Kasoo hadal Shukri, kasoo hadal barnaamijkan", ma ahayn inaan ka jiifay, laakiin ininka ayaan idinla soo wadaagin dhibaatada jirta. Waa taas oon idiin soo gudbinin maahan, laakiin aniga inaan ka jiifay, aniga hawsheedii ayaan ku jiray. Haddana maanta waxaan jeclaystay inaan idinla soo gudbiyo ama idinla soo sheergareeyo shirka ugu dambeeyo oo lacagaha dhan lagu wareejinayo ama lagu aruurinayo. Wuxuu dhacayaa Khamiista. Khamiista intii ka sokeyso ee masaajidyada dhan ayaa lacagaha laga wada aruurinaya. Dadka wadanka ila joogo waxay sameyn karaan, way ka qaybgeli karaan. Wixii qof walba oo sadaqeysanayso oo maanta videogeygan daawato, masaajidyada oo looga aruurinayo lacagahana waad ku darsan kartaan. Lamber taleefon oo inta idiin soo saarayane Waa maamada noo qaabilsaneed oo lacagaheeda dal iyo dibadba lagu soo ridayay taleefankeeda ayaan meeshaan idiin soo saarayaa. Lambarkaas ayaad wacays, aad M-Pesa ahaan ugu soo tuuri kartaa. Haddaad dibadda jirto ood sadaqaysanayso, u niyeyso sadaqo, taleefankaas ayaad meeshaad ka diraysa lacagta. Waxaa leedahay M-Pesa ahaan ayaan rabaa inay taleefanka lacagta u gasho. Dadka lacagaha dira way fahmi karaan, M-Pesa ahaana iyagaa u diray. Lambarkan waa lambar Safaricom ah, lambar oo Safaricom ah waaye. Marka lambarkaa Safaricomka haddaa wadanka joogtana toosa ugu soo ridaysaa, haddaad dibadda jirtana waxaad sameyneysaa toosa ugu soo riday, laakiin qolada aad ka diraysa markaas lacagta kuusoo dirayana waxaad leedahay waxaan u baahanahay in aad M-Pesa ahaan iigu dirtid taleefankaas ee toos u gasho. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Inta aan idinka soo daahayna raalli ka ahaada. Aniga ma ahayn xumaan ama idinkaga maqneen, weligeyna igumaadan baranin xumaan. Haddaa maqanahayna wax un baan ku maqanaa. Saasay tahayne waa ujeedin inaan u ololeynay. Waxa aan idiin sheegayo dhan waa sax, inaan u ololeynay, shirar badan oo deg dega qabanay oo lacaga badan laysku soo aruuriyay oo ganacsatadii oo dhan isku timi. Waxaasoo dhan dadka isku soo qaban qaabiye waa jaaliyadda oo shirarkaas dhan qabatay. Sidaa idiin sheegana oo idinkugu celinaya, jaaliyadan anigana xibin ayaan ka ahay, maahan inaan ka jiifo micnaheedana. Taas waxay idiin caddaynaysaa dhibaato kastoo dhacdo haddaan idinka idinla soo wadaagin maahan micnaheeda inaan ka jiifo. Soo adduunka wax ma layska indhitiri karo, mana layska dhagatiri karo. Soo wixii banaankiiba yaalaanbo, wixii muuqdo indhaha lagama qabsan karo. Mar walbana annaga waxaa u taaganaha wixii muuqdo oo saasoo kaleeto dhaco inaan u ololeyno. Hadda ka horna waa la socotiin barnaamij oo hadda ka hor qaraxyadii dhacay inaan lacag u aruurinayay. Alxamdulilah, alxamdulilah, halaasba qof walaala ayaa laga helaa oo ku istaagay. Haddana waxaan taaganahay intan nafta igu jirtaba waan istaagaynaa, waana shaqaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad isjecel oo isla shaqeeya oo mar walba isgarab taagan oo hiil iyo hoolba isla garab taagan oo markay dhib dhacdo aan isku fiirsanayn. Bal maanta wixii lacag lasoo aruuriyay aqligaaga waa diidaya. Dad Soomaaliyeeda soo aruuriyeen, ganacsato Soomaaliyeeda soo aruuriyeen, dad badan oo businesska ku jiraa soo aruuriyeen, dad shacabaa soo aruuriyeen, dad masaakiina aan waxba haysanin ayaa naftooda kasoo gooyeen lacagahaas lasoo aruuriyey. Imagine, dadkeena Soomaalida waa isjecelnahay. Haddaan qabiil la iska dhaafi lahayn, wadankeena waa dhismi lahaa oo saas loogu istaagi lahaa. Anyway, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan aad iila soo xiriirteen, aad ii dhahdeen barnaamijkan kasoo hadalne. Waan kasoo hadlay, waa ujeediin, ininka ayaa idinla soo wadaagin, laakiin aniga shaqadeydii, waxqabadkaygii, mas-uuliyadeydii waan haayay. Haddana waa idinla soo wadaagay. Dadka walaalaheeya oo igu xiran ama ijecel ama pagekayga daawado, maanta dhibka taagan indhaha lagama qabsan karo, mid layska indha saabi karana ma ahan. Marka waxaad samaysaan, fadhiga ka kaca. $1 ood qof walaalkaa ku caawisay aada u niyeysata sadaqo, adi waa ku liibaanaysaa, waad ku qaboobaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay wuu kugu xafidaya, wuuna kugu barakeynaya. Haddaa $1 dhiibtay, haddaa laba dhiibtay iyo haddaa 1000 dhiibtane, Ilaahay xaggiisa waad ka wada simantihiin. Nin walbana siduu haayo wuxuu awooda ha u dhiibo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Maadaamaad maalmahan iweyseenne, howlo badan ayaan ku jiray, alaabo badan oo dukaanka iyo waxaasaan kala hagaajinayay. Dad badana intay isoo dacweeyeen dheh, "Shukri, dukaanka ma joogtid markii aan tagno?" Iyagana waxaan ugu baaqayaa inaan wiigan waan joogaa dukaanka, howlo badanna waa ka hayaa. Dadkii intay imaadeen i waayeen, waxaan leeyahay insha Allah wiigan waa joogaa, imaada hadduu Ilaah yiraahdo. Aniga xumaan uma maqni. Soo qof oo xumaan u maqnaan karta mi, businesskeedana ka maqnaan karta mi, laakiin dan unbaa kaa wadaysa marmarka qaar. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Mahad celintiinana meeshaan kuma soo koobi kari. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waana isjecelnahay Soomaali haddaanaan qalbiga iska jecelnahay, qalbiga waxaa iska jecelnahay niyadda, laakiin qabyaaladan iyo qabiilkan aan ka tanasulno. Dalkeenna annaga ayuu noo baahan yahay, aan u istaagno. Soo hal qof keliya wax ma qaban karto, laakiin dalka inuu dego dadaan barabinba qabiil, qabyaalad, gobol gobol, gooni ugoosad, waxaas wax wanaagsan maahan. Laakiin dadka dhalinyarada, khaasatan wiilasha dhalinyarada ah, hadday u istaagaan, haweenkan ay u ololeeyaan, ololo haweeneed dheeldheel ma ahan, yaa ololo haweeneed dheeldheel ma ahan. Insha Allah wax badan ayaa isbedeli doona. Mar walba waxaan leeyahay marka dhalinyarada waa inay ku fikiraan in ay dalkooda wax u qabtaan iyo dadkooda iyo diintoodana ay difaacaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waryaa idinku daalinin.
Aniga barnaamijkii waan ku maqnaa, haddana waa idinla soo share gareeyey. Lambarka meeshaan aan kusoo qoraayo hoose ayaad kasoo waceysaan. Waxaa kuu soo baxayo ikaadiya M-Pesada. Lambarkaas markaa lacagta aad ku tuurto meeshaas idiin soo saarayo, geeskaas idiin soo saarayo oo lacagta aad ku dirtaan, waxaa kuu soo baxayo magac oo Ijaabo Maxamed ay ku qoran tahay. Waa Maama Ijaabo. Maamadaas ayaa wixii lacagaha banaanka laga soo diray noo qaabilsaneyd. Maasha Allah, way ku dhimatay, way ku rafaaday, laakiin ugu dambeyntii Maama Ijaabo guul ayay ka gaartay oo maasha Allah lacagan caadi yahayn ayay soo aruurisay. Iyada ayaad kusoo direysaan, waana lambarka aan meeshaas kusoo qoraayo. Waxaa idiin soo baxay markaad lacagta dirto Maama Ijaabo. Maama Ijaabo, $1 maahan, 100 shilin, 200, 500, 1000 shilin, 2000, 3000, 5000, 10,000, ilaa iyo awoodaada intay la eg tahay ayaad kusoo diri kartaa. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaligaa, sida quruxda badan la aad ila socotaan. Lacagta markaad tuurto, magaca kuu soo baxayo waa Ijaabo Maxamed, Maama Ijaabo. Insha Allah halkan waxaa kaleeto oo uga mahad celinayaa oo iyagana aada iyo aada iyo aada ugu soo dadaaleen, juhdi badanna u geliyeen, oo Maama Ijaabo ayaan u mahad celinayaa. Ugu horeyntii Maama Ijaabo waxaan ku leeyahay, dadkaaga iyo dalkaaga sidaad u jeceshahay Ilaahay ha ku xafido iyo diintaada. Dadaalka aad sameyseen waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga soo dhigo meel soko, Ilaahayna ha ku barakeeyo gurigaaga iyo familkaaga. Waxa aad qabatayna eed u qabato walaalahaagana Ilaahay ayaa abaalmarintiisa ku siinayo. So waxaan ku leeyahay Maama Ijaabo, waa mahadsan tahay. Waxaan kaleeto oo u mahad celinayaa dadka groupkeena ama tiimkeena jaaliyadda uu u horeeyo Gudoomiye Diini. Waxaan leeyahay asagana uu mahadsan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya guddoomiyaheena. Ma fariisto, habeen iyo maalin ma fariisto, wax unbuu isku soo habeeya, isku soo diyaariyaa. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay guddoomiyaha iyo tiimka oo dhan. Meeshan kuma soo koobi kara tiimka dhan, khaasatan guddoomiyaha ayaan uga mahad celinaya. Guddoomiye Diini waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Ninkana waa idin salaamaya walaalahayga qaaligaa, sida quruxda badan leh aad ila socotaan waa idinkaga mahad celina. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa, waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka dhan ummadda Soomaaliyeed oo ka qayb qaateen barnaamijkan lacag aruurinta ama wacyigelinta. Ha isugu jiraan dadkoo dhan, micnaha ma soo koobi kara, hal iyo laba kuma soo qaadan karo, laakiin waan u wada mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Asxaabteyda ugu xiran sidoo kaleeto waxaa inoo balan wixii aan iloobanaya lay qabanin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.